Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: wasiiqatuhaa, wasiyada siiqadeedu ama hadalka ay ku guntantaa, qowluhu weeye uu yidhaahdo: awsaytu, waan dardaarmay, lahu, hebel baan u dardaarmay, bikada, intaas, aw idfacuu, ama dhiiba shaygaas, ileyhi, qofkaa u dhiiba, aw actuuhu, ama siiya, bacda mowti, markaan dhinto dabadeed, aw jacaltu, ama waan yeelay shaygaasi, lahu, kaan u dardaarmayaan u yeelay, aw huwa, ama shaygu, lahu, isagu u sugnaaday, bacda mowti, geerideeda dabadeed. Falow iqtasara, hadduu ku gaabsado, calaa qowli, odhaadiisa uu idhaahdo huwa shaygu lahu, isagu u sugnaaday, fa iqraarun, qirasho weeye uu qirtay shaygaa qofkaasi inuu leeyihi ee maaha wasiyo. Ilaa an yaquula, inuu idhaahdo mooyaane, huwa shaygu lahu, isagu u sugnaaday, oo min maali, maalkayga xaggiisu uga sugnaaday, fayakuunu, wuxuu noqonayaa qowluhu, qowlkiisu wasiyatan buu noqonaya, dardaaran buu noqonaya. Waa rukunkii afraad ee ka mid ahaa arkaanta wasiyada una dambeeyey. Rukunkaasi waa siiqo, waa hadalka qofku markuu yidhaahdo tusinaya inuu wax dardaarmay. Wasiiqatu ay wasiiqatu lwasiyati buu ujeedaa. Awsaytu lahu bikada waa sariix, taasi way cadday, waxaasaan u dardaarmay. Idfacuu ilayhi aw actuuhu bacda mowti, bacda mowti labadaba way noqonaysa. Idfacuu ilayhi bacda mowti, markaan dhinto shaygaa hebel ku wareejiya, aw actuuhu, ama siiya, bacda mowti. Bacda mowtida u dambaysaana labadan ka horeeyaba u noqonaysa. Jacaltu, waan u yeelay buuhi, lahu, hebel baan u yeelay, bacda mowti, markaan dhinto kadib, aw huwa, ama shaygu, lahu, isagu u sugnaaday, bacda mowti. Marka mid walba inuu raaciyaabaa fiicnayd: idfacuu ilayhi bacda mowti, actuuhu bacda mowti, wajacaltu lahu bacda mowti, aw huwa lahu bacda mowti. Afarta dambaba way raacaysaa. Afartuba markaa waa sariix, waxaa looga jeedaa waa hadal aan dardaaran mooyaane wax kale aan lagu fasiri karin. Oo awsaytu lahu bikada iyadu way ku cadday maqsuudkiisu inuu dardaaran yahay. Saddexda dambe oo idfacuu lahu, actuuhu, jacaltu lahu, ama afarta dambe huwa lahu bacda mowtihi, afartaasina macnihii wasiyada ayay gudayaan oo ay tusinayaan, maadaama loo tiiriyey geerida dabadeed, bacda mowti la yidhi. Falow ikhtasara, hadduu ku gaabsado qofkii dardaarmayey, calaa huwa lahu, isagu u sugnaaday, fa iqraarun weeyi. Wuxuu ihi shaygani hebel buu u sugnaaday, intaasun buu yihi. Kaasi dardaaran maaha, waa iqraar. Oo inuu waxaa shaygaa inuu qofkaa u qiray ayuu hadalkani ku cadiyey. Falaa yujcalu kinaayatan fi lwasiyati, wax iqraar sariix ku ah oo ku cad lagama dhigi karo mid maldahaad dardaaran u ah. Waxbuu ka soo reebay, wuxu ilaa an yaquula, inu idhaha mooyaane, huwa shaygu lahu, isagu u sugnaaday, min maali, maalkayga xaggiisu uga sugnaaday. Markaas isagu iqraar maba noqon karaba. Iqraarka waxaa shardi u ahaa, saynu hor usoo aragnay, qofku waxaanu cid kale u qiraya isagu inaanu lahayn, wuxuu isagu leeyahay oo dee hadalkiisaba ay ka muuqatay inuu leeyahay. Qirista uu cid kale u qiraa dee waa baatil. Halkana muxuu leeyahay? Min maali, shaygan inuu maalkiisa ka mid yahay buu sheegay. Marka huwa lahudaasi iqraar noqon mayso mar hadduu yihi maalkaygu uga sugnaaday oo maalkiisa inuu yahay uu sheegay. Marka muxuu ixtimaalaa, muxuu aqbali karaa mar haddaanu iqraar noqonayn? Wasiya, dardaaran inuu ujeedo. Marka waa la aqbalayaa inuu dardaaran ujeedo. Marka miyuu sariix noqonaya huwa lahu min maali marka la dhaha waa dardaaran? Daahirka kalaamka sheekhu waa inuu sariix yahay, waayo siiqooyinkii ku caddaa dardaaranka ayuu markaa raaciyey. Kutubta Raafici iyo rawdada waxaa ku qoran inuu kinaaye yahay huwa lahu min maalidaas, waayo wuxuu aqbali karaa inuu ujeedo waan u hibeeyey hadda iyo inuu dardaaran ujeedo. Markaa dee niyuu u baahanayaa, Labadaa lagu kala saaro. Laakiin Subki wuxuu rajaxay inuu sariix yahay hadalkaasi, huwa lahu min maali, dardaaran uu ku cad yahayo oo aanu u baahnayn niyo. Wuxu yidhi haddaanu sariix ahayn, de waxaa dhici lahayd markuu dhinto een lana ogeyn inuu niyooday iyo inaanu niyoon, dee wasiyadu way buri lahayd. Waayo asalku de waa inaanu niyoon. Nasu Shaaficina fi mas'alatayni yaqtadii anahu sariix. Waay, watancaqidu way guntantaa wasiyada iyo dardaaranku bikinaayatin, hadalkii maldahaada ahaa bay ku guntantaa. Sinu idhahdo cayantu hada lizaydin, shaygaa Zayd baan u cayimay, kinaayadu way ku guntamaysaa. Waaye sida baycuba ugu guntamo kinaayada, iyadaa ka sii awleysan. Waxyaabo badan oo iibku aanu aqbali karin oo haddii ay raacaan aanu ansaxayn ayay wasiyadu aqbalaysaa. Oo tacliiq bilaghraar, waxyaabo qarar keenaya in lagu calliqo lagu xidho ayay aqbashaa, baycuna ma aqbalo. Marka mar hadday waxyaabaha in lagu xidho aqbali karto, kinaayo inay ku guntantana way aqbali kartaa. Waaya, marka dee kinaayadeedu maxay u baahanaysaa? Niyo. Siiqo kastoo kinaayo niya u baahanta. Walkitaabatu, qoraalka uu qoro waxa inuu dardaarmay, warqadii qalin buu isa saaray, wuxuu ku qoray awsaytu lifulanin kada, hebel waxaasaan u dardaarmay. Waa kinaaya qoraalkaasi. Kitaabaadka oo dhami hadday cuquudda galaan waa kinaaya, sariix maaha. Marka hadday niya raacdo, alaaq buu qoray, alaqtu zawjatii fulana, isagoon afka ka odhan ayuu qoray, wuxuu dalaaq noqonayaa un haddii ay niya raacdo oo dalaaq uu niyeysto. Ila waxaaba dhici karta inuu iska faygarayay mogta khadka uu ku barbaranayay, alaqtu zawjatii fulana, alaqtu zawjatii fulana. Marka waa inay niya raacdo. Waayo kitaabadu waa kinaayo, waxaa laga maarmaana inuu isagu qirto waxan inuu qoraalkiisi yahay, oo idhahdo anaa qoray sidaa oo dardaaran baan uga jeeday u niyeystay, ile niyadiisa si kale kuma garan karneen. Ama an yactarifa bidalika alwaariu, qofkii dhexlihiisa ahaa arrintaa inuu qiro, hebel baa qorayoo muwarithkaygii kii aan dhexlayeyo dardaaran buu qoraalkaa u niyeystay. Wain awsaa hadduu dardaarmo ligayri mucayanin, hadduu u dardaarmo mid aan cayinayn ayuu u dardaarmay oo sifo un dee loo sheegayo, wadalika alfuqaraai weeye iyo masaajidii iyo lazimat wasiyadaasi laazim bay noqonaysaa, yacanaa midaan laga noqon karin, aan la faskin karin. Bilmowti, dhimashada uu dhinto kii dardaarmay ayay laazim ku noqonaysaa bilaa qabuulin, aqbalba isagoo aanu jirin. Mar allaale markuu dhinto waxa uu ku dardaarmay ee uu u dardaarmay jihada ee mucayan aanu u dardaarmin, wasiyo laazima buu noqonaya. Waayo dee cidda aan mucayanka ahayn qabuul kama suurtoobo, bilaa qabuul buu laazim ku noqonaya. Oo markuu u dardaarmo jiho, alfuqaraa, almasaakiin, almasaajid, alawqaaf, qabuul lama shardiyo, waayo dee qabuul kama suurtoobo. Oo masaakiinta ama fuqarada mashriq iyo maqrib jooga inta meel la isugu keeno, hebel baa idiin dardaarmee mid walowba waan aqbalay dheh, wax suurtooba maaha. Sida hibadoo kale, haddii wax loo hibeyo waa saas oo kale, haddii wax loo waqfiyo waa sidaas oo kale. Waayo aw limucayanin, awsa hadduu u dardaarmo limucayanin, mid cayiman buu u dardaarmay. Ishturita waxaa la shardiyi doonaa alqabuul baa la shardiyi, mucayankaasi inuu aqbalo. Wasiyadu qofka milkigiisay maal ama mukhtas gelinaysaa soo ma? Qofna ogolaansho la-aantiisa shay milkigiisa kuma galo, xaalado gaar oo kooban oo aynu hore u sheegnay mooyaane. Marka waa in qabuul la helo, sidii hibadii oo kale, waa hibadii bacdalmowt dhacaysa un. Laakiin mucayanka maxaa shardi? Waa inuu maxsuur yahay. Mucayanku qof buu noqon karaa, ka badanna wuu noqon karaa. Awsaytu hada lilcalawiyiin ayuu yihi, Alcalawiyiin waa maaha kuwan firqadan xun ee kufaartae, waxaa halkan kutubta fiqiga marka lagu sheegayo looga jeedaa almuntasibuuna ilaa Caliyin walow min gayri waladi Faatima, waa kuwa Cali ku abtirsada, Faadumaba yaanay ka soo jeedine, saasaa loo jeeda. Marka wuxuu yihi calawiyiintaan u dardaarmay gurigaa. Calawiyiintu de waa mucayan, wuu cayimay marka, laakiin maxsuur maaha, dad la koobi kara maaha. Marka mar haddaan la koobi karin qabuul iyadana looma shardiyo, hayr mucayankii bay la mid noqonayaan. Wixii aan cidqiga ahayn ee wasiyaa ayaa qabuul loo shardiyaa. Haddii uu ku dardaarmo addoon waxa weeyaan xoreyntii, lam yaftaqir ilaa qabuuli ilcabd, addoonku inuu aqbalo u yidhaahdo dardaaranka waan aqbalay shardi maaha. Oo maxay muxuu kaga duwan yahay cidqigu waxyaabaha kale ku jira isaga? Markaa sida jihadii caamka ahayd oo kaleu noqonaya, fuqaradii iyo masaakiintii iyo tadbiirkiina waa la mid oo isna qabuul uma baahna. Duraa gadaal baan kaa xoreeyey, ama markaan dhinto waan ku xoreeyey. Walaa yasixu ansixi maayo qabuulun aqbalitaan kii loo dardaarmay uu aqbalo, walaa raddun radin uu radiyaana ansixi mayso. Fii xayaati lmuusi kii dardaarmay inta uu nool yahay, waayo intuu nool yahay wixii loo dardaarmay kii u dardaarmay intuu nool yahay xaq kuma laha, cinda almowt buu shayga xaq ku yeelanaya. Marka waxay la mid tahay qofkii xaqii shufcada riday ee ka tanaasulay intaan shaygii la kala iibsanba, oo wuxu uhi shariigaygu hadduu qeybtiisa iibiyo xaqii shufcadeen lahaa waan ka tanaasulay, iib mabuu dhicinba, ma ansaxayo. Isagaa xaq yeeshay, weliba qofku xaq uu yeeshay ayuu waxa weeyaan isqaadin karaa, uu ridi karaa. Markaa tanna waa sidaas oo kale. Walaa yushtaratu lama shardiyo ay bacda mowtihi dhimashadiisa dabadeed alfawru deg deg lama shardiyo, yacanaa qabuulkii uu dedejiyo. Wayajuuz taraakhi lqabuul can mowti lmuusi. Shardi maaha kii u dardaarmay markuu sidaa u dhintaba inuu dha waxa ii dardaarmay waan aqbalay. Waa bannaan tahay in aqbalitaankiisu uu kadib dhaco kii u dardaarmay geeridiisa, waayo dee halkan iijaabkii iyo qabuulkii itisaal looma shardiyo, oo iijaabkii goormuu dhacay? Kii dardaarmay maalintuu dardaarmay. Qabuulkuna goormuu dhacaya? Hadduu u horeeyo dee maalintuu dhintay. Marka horeba markaa itisaal mar haddaan loo shardiyin dee fawrna looma shardiyo, markuu dhinto markiiba inuu aqbalaa shardi maaha, waa ka sii dibdhigi karaa. Oo haddii loo shardiyayo fawriyo waxaa loo shardiyi lahaa itisaal oo an yaqaca alqabuulu caqiba aliijaab, in aqbalku uu dhaco dardaaranka dabadi yarba. Mar haddii la kala tafriiqiyey bayna aliijaab walqabuul, qabuulku inuu noqdo fawri oo markiiba uu dhaco markuu qofka dhinto shardi maaha, oo la odhanay way kaa gubata dad markiiba aqbali weydo. Fain maata hadduu dhinto haddaba almuusa lahu kii loo dardaarmay baa dhintay, qablahu kii u dardaarmay hortii buu dhintay, batalat wasiyadaasi way burtay. Waayo wasiyadu qabla almowt waa jaa'iza, bacda almowt bay laazimo noqotaa, soo ma? Dee qabuulkuna u dhaco. Cuquudda jaa-iskaayna tanfasikhu bilmowt, dee sidan hore u soo aragnay, caqdigu mar hadduu jaa'is yahay geeridu way burisaa axad mutacaaqideyn uu dhinto. Markaa qofkii u dardaarmay baa dhintay, qofkii loo dardaarmay baa dhintay, iyadoo kii u dardaarmay uu nool yahay, wasiyadaasi way burtay, ma shaqaynayso. Aw bacdahu buu dhintay, kii u dardaarmay dabadii buu dhintay, waa iska daba dhinteen, oo kii dardaarmay baa dhintay, kii loo dardaarmayna waa dhintay, welina ma aqbalina hadda la soco, saasaa loo jeedaa. Fayaqbalu waxaa aqbalaya wasiyada iyo dardaaranka waarihuhu, kan loo dardaarmay ee dhintay dhexlihiisa aqbalaya, aw yaruddu baa loo jeedaa, ama diidaya odhanaya waxa uu dardaarmay dooni mayno, waayo dee isagaa ka naa'iba.
Oo faraciisiiya. Marka yaquumu maqaamahu fi lqabuul, xagga aqbalitaanka meeshiisa ayuu gelayay raddigaba. Marka waa alcaqd alwaxiid aladi laa yabtul bimowti alcaaqidi qabla alqabuul. Waa wasiyadu waa caqdiga qura ee aan ku burin dhimashada uu dhinto kii heshiiskan gelayay isagoo weli aan aqbalin, iyadoo iijaabkii uu dhacay oo weli qabuulkii aanu dhicin. Haddii uu dhinto kii loo dardaarmay, wasiyadii buri mayso, waxaa meeshiisii gelaya un dhexlayaashiisa. Heshiisyada kale oo dhami way ka duwan yihin, oo hadduu iijaabkii dhaco iyadoo weli qabuulka aanu dhicin, caaqidkii qabuulka laga sugaya uu dhinto, uu buraya. Iibkii oo kale, gurigaygaan kaa iibiyo, intaasaan kaa siiyey, inta aanu odhan waan aqbalay ama waan yeelay iibkaa ama waan iibsaday ayuu dhintay, iibkaa dee waxba kama jiraan. La odhan maayo kii dhexlihiisa ahaa ha aqbala, la odhan maayo. Lakin wasiyadu waa caqdiga qura, alcaqd alwaxiid aladi laa yabtul bimowti alcaaqid qabla alqabuul, oo cid kalaba de u aqbalayso meeshiisii gelaysa. Wahal yumlaku ma la mulkiyayaa? Wahal yamliku ma mulkiyaya almuusa lahu kii loo dardaarmay, almuusa bi wixii la dardaarmay, bimowti lmuusi dhimashada uu dhintay kii u dardaarmay ma ku mulkiyaya, am biqabuuli mise aqbalista uu aqbalo, ila waa qabuul baa u shardiye, ayuu ku mulkiyaya. Am mawquufun mise maahee milkigii iyo yeelashadii mid mawquuf oo la joojiyey bay noqonaysaa, oo fain qabila hadduu mawquuf noqdo, hadduu aqbalo, fain qabiladu waxay tafsiiru tahay mawquufka, hadduu aqbalo baana waxaa caddaanaysa anahu malaka inuu mulkiye shaygaa loo dardaarmay bilmowti dhimashada kii u dardaarmay uu dhintay inuu ku mulkiyey. Wailaa wain lam yaqbal haddaanu aqbalin oo uu radiyana baana waxaa caddaanaysa lilwaarithi dhaxlaha inuu usugnaaday. Aqwaalun fiihi aqwaalun, aqwaal baa ku sugan. Adharuhaa aqwaashaa ka u xoog badan waxa weeye athaalithu ka saddexaad, oo ah milkigu inuu mawquuf yahay yeelashadii. Marka qofkii uu dardaarmay dardaarankaasi dee bilaa qabuul buu marka hore guntamaya, laakiin qofkii loo dardaarmay wixii inuu yeeshaa dee waxaa shardi u ah qabuul baa shardi u ah. Masaladani hadda waxay ku saabsan tahay, horena ishaareedu way noo soo martay oo masale xagga hore inugu soo martay buu halkan kusoo xawilayey. Qofkii loo dardaarmay shaygii loo dardaarmay goor buu yeelanaya? Ma marka kii u dardaarmay uu dhinto yaanu aqbalinba isagu laakiin dee milkigiisii baan istiqraarayn un sugmahayn ilaa uu aqbalayo, mise dhimashada kuma mulkiyaya markuu aqbale uu ihahdo waa aqbalay waxa u dardaarmay markaasuu yeelanaya, mise maba ahee milkigiisa iyo yeelashadiisu mid mawquuf oo taagan bay noqonaysaa, oo haddii uu aqbalo waxaa caddaatay markuu dhintay inuu yeeshay, hadduu radiyana waxaa caddaatay markuu dhintay inaanu yeelane waaridku shayga uu leeyahy. Marka saddexdaasi qowl ayaa ku jira, waxaana saddexda qowl u adharsan inuu mawquuf yahay oo la odhan maayo markuu meydkii qofkii dardaarmay markuu dhintay buu yeeshay, markuu aqbalay buu yeeshayna la odhan maayo. Waxaa la odhanaya waa mawquuf, oo haddii uu aqbalo waxaa caddaatay markuu dhintay inuu yeeshay. Marka laga soo bilaabo markuu dhintay isagaa lahaa shayga, gurmigiisa isagaa le, gurmigiisuna isagu saaran yihi. Haddii uu radiyana waxaa caddaatay markuu dhintay inaanu yeelane waaridku uu lahaa, oo faa'iide wixii kusoo kordhay bayna almowt waraddina isaguma laha. Wixii uu shaygaasi khasaarihi hawl soo duweyna intii udhexaysay dhimashada muusiga iyo radintana shaqo kuma laha isagu, ila inaanu isaguba lahayn baa caddaatee. Maxaa sidan loo yidhi? De shaygii lama odhan karo meyidkii baa le, kii dhintay baa le lama odhan karo, waayo almeyitu laa yamliku, waa kaljamaad. Mar hadday ruuxdu ka baxdo de waa geedkaas oo kale.
Waxba ma mulkiyo. Waaridkaalana lama odhan karo dhaxlaha, waayo dhaxluhu tarikada goormuu yeeshaa? Bacda alwasiyati waddeyni, marka deynta iyo dardaaranka laga bixiyaa buu yeeshaa, inta ka horeysa ma laha. Muusigaalana lama odhan karo, oo markuu dhintay baa automatically u yeeshay. Waayo hadduu isagu yeeshay, radintiisu miyay ansixi lahayd marka dambe? Ila dhaxalkii oo kaley noqon laydoo inuu radiyaa may ansaxdeen. Dhaxalku qahran buu u gelayaa, soo maaha milkigiisa iyo lahaanshihiisa, oo ma odhan karo inuu dhaxalkiisa dooni maayo, oo xoolihiisiyo dee u dayacay un. Marka dee wasiyadu dhaxalka kale noqon lahaydoo inuu radiyo uu idhaahdo ma aqbalin wasiyadiisa, may suurtowdeen haddii la idhahdo markuu dhintayba isagaa yeeshay. Walihaada baa la yihi tacayana waqfuhu muraaca, waa waqf in la yidhaahdo waa mawquuf milkigaasi, oo cidda lihi ilaa hadda ma cadda. Shaygaa la dardaarmay kii ku dardaarmayna uu dhintay, weli cidda lihi ma cadda. Waqfigaasi oo muraaca mid wax loo eegayo, loo ilaalinayo. Wixii loo eegayana waa kanoo haddii uu aqbalo maxaa caddaatay? Markuu dhintayba inuu isagu lahaa, axkaam baana ka dhalanaysa. Hadduu radiyana maxaa caddaatay? Markuu kii dardaarmay dhintay inaanu isagu lahayn, shayga ay lahaayeen warasadu, dee wasiyaba aanu ahaynba shaygu. Wa calayhaa buu yihi, ee calaa hadihi alaqwaal, aqwaashan ayaa tubna waxaa lagu dhisayaa athamaratu, xukmu thamarati, midhihii xukumkeeda, xukumkooda, iyo wa kasbu cabdin, addoon tacabkii xasalaa, labadaas soo xaasilay bayna almowti waalqabuuli, geerida kii dardaarmay iyo aqbalka kii loo dardaarmay intii udhexaysay. Wa nafaqatuhuna lagu dhisayaa shaygaa masruufkiisi cidda lagu leeyahay. Wa fitratuhuna lagu dhisaya hadduu qof bani aadam aha addoona, sakaatulfitrigiisi cidda lagu leeyahay, taasaa lagu dhisaya. Oo cidda ay caddaato shaygaa inay lahayd waqfigaa dabadii ayaa yeelanaysa midhihiisa iyo tacabkiisa, laguna yeelanayaa nafaqadiisa iyo sakaatulfidrigiisa. Marka hadduu aqbalo, markaynu qowlka adharkaa qaadano, hadduu aqbalo markuu dhintay kii dardaarmay inuu yeeshay baa caddaatay, soo ma? Marka markaa laga bilaabo wixii midho iyo faa'iide kusoo kordhay isagaa leh, wixii kharash iyo hawl kusoo kordhana isagaa laga rabaa. Haddii ay caddaato, haddaanu aqbalina uu radiyana, maxaa caddaatay? Kii dardaarmay markuu dhintay inay shaygaa warasadu lahaayeen, dhaxlayaashu. Marka tacabkiisii iyo midhihiisii dhaxlayaasha yeelanaya, kharashkiisii iyo hawshiisina iyaga ayay saarantahay. Haddaynu xagga hore u noqono, inu idhaahno yamliku bilmowtna, mar allaale markuu dhintuu yeelanaya kii loo dardaarmay, dee midhihiisii iyo nafaqadiisii iyo fitradiisiiba waa isaga. Haddaynu idhaahno bilqabuul buu ku mulkiyayaana, dee intaanu aqbalin wixii soo kordhay ee faa'iidaha ama khasaaraha shuqul kuma laha, laa lahu walaa calayhi qabla alqabuul. Haddaynu qowlka adharkaa raacnana, dee midhihiisii waa mawquuf oo cidda lima cadda ilaa uu aqbalaya ama uu radinayo. Kharashkiisa iyo hawshiisa cidda lagu leeyahna ma cadda ilaa cidda lihi dee ay caddaanayso. Wa yuaalabu, waa la dalbaya, laga dalbayaa buuhi almuusa lahu, kii loo dardaarmay, binafaqati, shayga masruufkiisi baa laga dalbaya shaygii la dardaarmay. In tawaqafa, hadduu ka istaago, ka joogsado, fii qabuuli, aqbalitaankiisa iyo waradihi, celintiisa, oo mudduu isagu ka aamusnaa. Qofkii u dardaarmay baa dhintay, markuu dhintayba muu odhan waan aqbalay ama waan radiyey, mudduu aamusnaa, waa tashanayaa iyo taradud baa igu jirayo waxbuu lahaa. Intaana shaygii kharash baa ku socda iyo nafaqa iyo masruuf, isaga ayaa laga rabaa. Xataa hadduu radiyey intaa dabadeed isaga ayaa laga rabaa. Ilay isaga ayuu shaygu u xanibnaaye, oo inuu shaygu cid raaco, cid u caddaado Waxaa hor istaagay dee aamuskiisa uu ka aamusay qabuul iyo raddi. Marka wuxuu la mid noqonayaa ninkii furay labadiisii dumar ahaa midkood. Labadiina dumarow midkiin baa furan, mid baa furan soo maaha, yaa lagu yeelanayaa inta tahay aanu caddayn masruufkeedii isagaa lagu yeelanaya. Ma odhan kara dee heblaayaan ujeedayo intii aanan caddayn oo dhanna dee gabadh iga furan bay ahaydee nafaqayguma leh. Waayo maba aqbalinba, saasuu iskaga aamusayba, mana radin mana aqbalin. Xaakimkaa laga ashkataynaya, garsoorkaa loo tegaya. Marka wuxuu garsoorku dooransiinayaa inuu aqbalo, waxaan lagu dardaarmay aqbal ama raddi omaan aqbalin dheh. Hadduu labadaa midnaba dooran waayo halkiisii taagnaado, loo xanibnaan maaye, xaakimku dardaarankiibuu burinaya, waxayba loo dardaarmay ma jire, xoolihiina qaybsadaba odhanaya. Wuxuu la mid yahay mutaxajirka ida imtanaca min alixyaa, waa qofkii meel calaamadsaday laakiin aan ixyaa ku samayn, wixii loogu talagalay waxay u baahnaayeen aan waxba kaga samayn. Meel buu dee yaro ooda oodayo ama dhagaxaan yaro dhigdhigay, uu beer dee malaa u calaamadsanayo ama jago u calaamadsanayo. Sidaynu dee hore usoo maray kitaab sulxi akhirkiisa aynu kusoo marray, ama kitaabu ixyaa ilmawaat ayaan ujeedaa. Wuxuu ku odhanayaa garsooruhu meeshan noole oo dee haddaad dhisme ka damacsantayna dhis, haddaad beer ka damacsantay beer, haddii kale dadka ha ka xanibin, adiga ku xanibnaan mayse banee. Waa arrintii aynu hore u sheegnay, aynu nidhi haddii lagu dhaqmi lahaa khilaaf badanoo maanta dhul aan waxba laga qaban ka taagan mar horuu meesha ka bixi lahaa. Oo dhulkaasina wuxuu noqon lahaa dhul dadka nooleyntiisa iyo camiristiisa awood u lihi ay ku intifaacaan oo ay camiraan, layskumana haysteen manuu xanibnaadeen. Laakiin dee xukunkaas ayaan shaqayn. Ninkii meel dhagax dhigay, qaar baan xabadba dhigin, xataa dhagax may dhigin, ood yarna may dhigin, waa buur cadaadiyo sogsogta iskaga taallo ayay leeyihiin waa beertayadii. Haddaanay xataa taxjiir ku samayn aanay calaamadin, ixyaageeda iyo camiristeeda dadka kama xigaan. Marka ay taxjiir ku sameeyaan calaamadin iyo waxyaaba noocaas ayay ma lehe laakiin meesha nooleynteeda iyo camiristeeda dadka kale ka xigaan. Hadday nooleyn waayaanna ka fuqa baa la odhanaya meesha dadka awoodda uli ha nooleeyaane. Dee maantana xaalku siduu yahay waad ogtay. Markaasa weliba la iibinaya, isagaa iibba ansaxayaba, mabaad mulkiinay, ma waxaanad lahayn baad iibinaysa. Laakiin dadka iibsanaya ma ku dambaabayaan hadday dee baahi keento? Maya. Oo ka iibinayabaa khaldane, dee ka aan meeshii bilaash ku helahayn una baahan isagu waa iibsan karaa. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.